Kulan looga hadlayay arrimaha dhanka ammaanka ayaa lagu qabtay deegaankan Dhadhaab, oo kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin matalaya dowladda dalkani Kenya, mas-uuliyiin matalaya deegaankan Dhadhaab iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan oo intii uu socday looga hadlay arrimaha ammaanka iyo weliba sidii bulshada iyo dowladda isaga kaashan lahayd dadka dhibaatooyinka iyo weliba carqaladaha ku haya dhanka ammaanka ee deegaankan Dhadhaab. Kulankan oo sidoo kale ay laamaha dowladda ka socday ay ka codsadeen bulshada ku dhaqan deegaankan Dhadhaab inay dowladda dalkani Kenya ay kusoo wargeliyaan wax kasta oo ku saabsan dhanka ammaanka, islamarkaana carqaladaynaya ammaanka. Kulankan markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa TV-ga Dalsan ooga warbixiyey kulankan waxyaabihii looga hadlay guddoomiyaha dhanka nabadgelyada ee deegaankan Dhadhaab, Cusmaan Ibraahim Cabdi, oo ku magac dheer Cusmaan Afmaroor.
Qodobka nabadgelyada la yidhaaho oo wiigagan aan ka shaqaynaynay. Shalay waxaan joognay magaalada Libooya. Waxaan la kulannay security-ka dowladda, laamaha ammaanka dhammaantooda, haday military yihiin, haday boliis yihiin, administration booliiska, kuwa la dhaho CID, qayb kasta oo nabadgelyada ka kooban oon u malay inay ilaa 11 ahaayeen yaan shalay la kulannay. Waxaan la kulannay dadweynaha oo ka kooban saddex qaybood: hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhallinyarada. Laba arrimood baan ka hadlaynay oo nabadgelyada ku saabsan. Arrin waxaa weeye isukeenka dadweynaha iyo dowladda security-keeda inay wada shaqeeyaan, oo la-aantooda ay tahay ruux labada gacmood mid maqan tahay, gacantoo keliya waxa ma qaban karto, ama siday Soomaalida tidhi, far keliya fool ma mayrto. Ay midkoo u ahaadaan oo cadowga nabaddiidka ah ee mar walbana soo dhex galo sida keliya lagaga faa'iidaysan karo. Waxaan aragnay inay arrintaas ay tahay. Qodob wuxuu ahaa qodobkaas asaga ah oo in aan dadweynaha iyo dowladda ay wada shaqeeyaan. Dadka uu ku dhacahayo ama la adeegsanayo waayo dadka dhalinta ah. Dadkaa dhalinta ahna waan la hadalay. Shirkaasaan shalay ku qabanay annaga iyo dowladda, waan isku afgarannay sida nabadgelyada. Waxaana u sheegnay Al-Shabaab inaan ka adkaan doono oo inay naga adkaanaynin. Waxaan u sheegay Al-Shabaab ninka ka cabsanayo maalintoo inaad adduunka maalin inaad dhiman doonto. 74 baan jiraa aniga, geeridiiba diyaar baan u ahay. Ninka hadda igu tisheeyo, igu cabsiiyo waan ku dili, baaban meejaaban u socdaabo. Waa uun ruux orod rabay turanturo waa u kaalma, soo maaha? Shalay saasaan ku dhamaynay.
Deegaankan Dhadhaab oo ay ku wada nool yihiin dadka deegaanka iyo weliba qaxooti tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 300,000 oo qaxooti ah, islamarkaana u badan qaxooti Soomaaliyeed, ayaa wuxuu ka mid yahay deegaamada dhibaatada dhanka ammaanka ay kasoo gaadhay kooxa kasoo tallaaba dhanka Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyin dhanka ammaanka ah ka geysta deegaankan Dhadhaab. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi, TV-ga Dalsan, Dhadhaab, Kenya.